Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, odayaal iyo qaybaha bulshada ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kulanka lagu soo dhoweeyey islamarkaana lagu taageeray heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku wada gaareen siyaasiyiinta isbeddeldoonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland. Xubnaha kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore Xerow iyo Ibraahim Aadan Cabdikariin, kuwaasi oo soo dhoweeyey heshiisyadii dhowaan magaalada Nairobi ay ku gaareen xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan taageero lixaadla u muujinno heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee dadkii reer Jubbaland oo siyaasadda isku khilaafsanaa ay ku heshiiyeen. Annagu haddaan nahay reer Jubbaland, qaas ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaan si kal iyo laab ah u soo dhowaynaynaa oon ku faraxsannahay khilaafkii gudaha reer Jubbaland in si nabad ah, iyadoon dhiig ku daadanin, in la xaliyo. Arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo muxuu ahaa dhahayaa kala qaybinta dadka walaalaha ah ee reer Jubbaland sax ma ah. Dowladdu waa dowladdeennii, shacbigana waa shacbigeedii, dalkan waa dalka Soomaaliyeed. In la kala qaybiyo ani fikir ahaan aad bay ila qaldan tahay.
Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa oo aan raalli ka nahay heshiiska ka dhacay Nairobi. Nairobi waxaa ka dhacay waa waxay beesha u dhan tahay Soomaalida ku dhan Jubbaland. Sababtaa aniga waxaan ka mid ahaa dadkii isbeddel doonka oo soo doortay madaxweyne Xidig. Hadda madaxweyne ma aha, waa tanaasulay. Marka ayada waxaan u taagnaa in la helo isbeddel. Saas darteed wakhtigii waa lumay, wakhti badanaa la soo maaray. Xidig wuxuu matalayay, tusaale, waa dad walaala la yidhi ma aha. Xidig wuxuu matalayay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland oo aniga ka mid ahaa. Heshiisku wuxuu u qaatay waa anigii iyo inta lamid ah. Horta dadkiina saas u fahmaan baan taas u jaahil bixinayaa.
Madasha lagu taageerayey heshiiskii xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiyiinta kale ah Axmed Carab iyo Cabdiweli Bilig.
Waxaa lagaga hadlayaa taageeradii shirki ka dhacay magaalada Nairobi, maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xoogagii isbeddel doonka oo ugu horeeya Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir. Haddaan nahay siyaasiyiintii ka soo jeeday Jubbaland, waan taageersannahay, waan ku qanacsannahay, waan rabnaa. Soomaaliya dalkan waxaa meeshan soo dhigay waa colaad, waa colaad iyo dil iyo barakac. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii Jubbaland ka soo jeeday oo isbeddel doonka ahaa iyo dowladdii meeshaas ka jirtay inay isfahmeen.
Waxaa sharfan oo ammaanan oo in la ammaano mudan Xidig iyo Seeraar oo competition galay, tartan galay, walaalkood uu ka dugdugroonaaday, haddana fiiriya dadkoodii iyo deegaanka iyo dalkoodii tanasulay. Haddaad maanta tanasuleen, waxaa cad idinkana in berri lii tanasuli doono. Waana ku mahadsantihiin, waana taageernay shirkaas, si buuxdaan u taageernay, kama shegshegayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.